Wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Axmed Xaashi Cabdi ayaa ka hadlay dowladda Soomaaliya oo sheegtay in baarlamaanka Soomaaliya loo gudbin doono mooshin ka dhan ah heshiiska ay Somaliland la gashay dalka Imaaraadka Carabta oo lagu laalayo saldhigga militariya Imaaraadka laga siinayo magaalada Berbera. Wasiirka oo qaybo ka mid ah saxaafadda kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamay mid aanay waxba ka jirin, waxaana uu yidhi:
Horta may dhicinoo weli maynaan arag, laakiin hadday qabtaan waxaan qabaaba dan baa ugu jiri doonta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka hadlaana dee waa wax Soomaaliya u taalla. Sidaa idinkuna ka warqabtaan, Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo kale madax bannaan. Hadday motion soo saaraan, dee wax iyaga khuseeya iyo intay ka taliyaan ayuunbay dee xukuumadda imika dee wasiirrabo ma laha, ma ogtahay. Marka baarlamaanku iyo xukuumaddoodiiba dhismahoodii iyo nabadgelyadoodii iyo arrimahaasaa u yaalla. Runtii inay kuwaa ku mashquulaan bay ahayd, laakiin hadday maanta ka taliyaan waxaanu laalaynaa wixii baarlamaankeenu ansixiyey, dee waa nin waa iska hadlow inaygi roon baanu qabaa. Waxa weeyaan wax saamayn ku yeelanaysaa ma jirto. Hadday saamayn ku yeelatana hadhow waxaan qabaa mid qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn usoo kordhinaysa ayay ku yeelan doontaa siyaasi ahaan, saan u arka anigu.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland waxa uu ka hadlay go'aamadii xukuumadda ku xadidaysay sixir bararka oo u muuqday inay yihiin qaar aanay sariflayaashu dhegba jalaqusin, maadaamauu sixir bararku marayo meel aad u sarraysa oo saameyn ku yeeshay bulshadii danyartahayd. Waxaana uu soo jeediyey wasiirku in go'aamo kaloo xadidaya lagu soo daro, waxaana uu yidhi:
Runtii aad iyo aad baan uga xumahay inuu sixir bararku halkiisii ku noqdo. Xukuumaddu runtii markii hore dadaal bay ka samaysay, waxay isku dayeysay inay xakamayso, qodobay ka soo saartay. Qodobadii waxaad moodaa qaarkood inay dabacsanaan ku yimaadeen. Dabacsanaantaasaa runtii keeni karta in maaragtay uu ama halkiisii ku noqdo ama sidii la doonaya aanu halkaa u gaarin. Xukuumad ahaan mar labaad mas-uuliyad baa naga saaran in dib loo eego oo la dardargeliyo howlihii iyo go'aamadii sida wax looga qaban lahaana. Runtii waa mas-uuliyad xukuumadda u taalla, waana mid aanu aaminsannahay in hawshaa dib loogu qabto sidii ummaddan wixii loogu ballanqaaday ama qiimaha shilinka ee kor loo soo qaaday loogu talagalay in runtii dib loo eego oo la dardargeliyo oo wax laga qabto. Waa mid xukuumad ahaan runtii noo taalla.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay wasiir ku-xigeenka madaxtooyada wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Nuur Caraare Duur oo xukuumadda ku eedeeyey inay ka dambeysay qeybo ka mid a saxaafadda oo ku eedeeyey inuu Soomaaliya ka degay, waxaana uu yidhi:
Horta saaxiibkay Duur xukuumadda uu ku jiri jiray waanu garanayaa xilka marka uu wasiir yahay xilka uu hayo. Waxaan malaynayaa xukuumadda xil ka ballaadhan ayay haysaa oo ay ummadda u igmatay, oo ah sidii ummaddan horumarkeeda iyo wanaageeda, midnimadeeda, nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda looga shaqayn lahaa. Marka wakhtiba uma hayaan inay ku mashquulaan qof caadiya meel buu tegay iyo muu tegin. Marka waan ka xumahay Duur isaguna inuu taasoo kale dee ku eedeeyo xukuumadda. Midda kale, cidda qortayna maaha warbaahinta xukuumadda. Marka dee meel uu u soo mariyo ma garanayo haddaanu dee isagu doonayn inuu sidiisa u maago. Taasina dee xukuumadda runtii imikadan laftarkeeda wakhti uma hayo inaan ka hadlo Duur iyo tiisa, waayo idinka qudhiina wax badan oo faa'iide ka badan ummadda aad u gudbisaan oo maaragta aad i weydiisaan baa ayaa taalla. Markaa taa waxaan odhan lahaa waa waxba kama jiraan. Duurna waxaan u malaynayaa intii mucaaridkaabay wax badan hoos mareene, dee wuu garanayaa xukuumadda markuu ku jiray hawluhu hayay, uu qaranka u hayay iyo waxyaabuhu dee markaa wakhti siinaya iyo waxaanu wakhti siinaynin. Marka runtii maaha arrin xukuumadda loo nisbeeya arrimahaas oo kale.
Gebagabadii waxa uu soo dhoweeyey wasiirku muddo kordhinta ay Golaha Guurtida Somaliland u sameeyeen xukuumadda, waxaana uu sheegay inay golaha guurtidu xaq u leeyihiin inay xukuumadda u kordhiyaan, balse waxa uu majiirtay in muddo kordhin loo sameeyo golaha baarlamaanka oo uu ku tilmaamay qaar wakhti badan fadhiyey. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga iyo Hadhwanaag, magaalada Hargeysa.